Bismillaah, magacayga waa Amiiro Faarax Axmed. Waxaan ahay dhibano qarsoon oo laga hayo wadnaha. Waxbarasho waa ka haray because ma soco kari. Muslimiinta waxaa ka codsanaa, waxaa ahay gabar wadnaha furan yahay, inay caawiyaan si la ii geeyo dalka dibadiisa oo caafimaadkayga loogu dadaalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hodan Maxamed Cabdi. Waxaan ahay Amiiro Faarax hooyadeed. Gabadhan yartaa xanuunku waa ay ku dhalatay. Ilaa haddana ma aanan helin dabiib ama daawo oo dibadda ah. Dhaqaatiirta dhanna waxay isku raaceen in gabadhan aan dalka waxba looga qaban karin. Sanadba sanadku ka dambeeyo marka gabadha xaaladeedu waa khataray kusii sugan tahay, walow hadda ay ii dheertahay in HB-ga uu dhacayo. Dhakhtarka aan ugeey wuxuu leeyahay gabadhan dhakhtar dibadda ah haddaa u awooda geyso, ani waxba kama qaban kara, iga wad. Kan kuugu soo sahlana wuxuu ku leeyahay dhiig ku shub. Dhiig waa ku shubay, mar kale waa ku shubay, mar kale waa ku shubay. Adi dhowr iyo toban sanay la soo gaarta hadda oo xanuunkii in dalka wax looga qabto looga qabo waayo ee dhaqaatiirta ay isku raaceen. Anna awood maanta uma lihi aan dibadda ku geysto. Haddaan awoodaba intaan igama soo gaarteen. Marka waxaan codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda, in allaale intii arrinteena wax ka qaban karto iyo in allaale intii ii damqanayso oo Soomaali ah, in gabadhayda ay iigala qabtaan xanuunka haayo si aan ugu heli lahay dibadda in loo qaado xaaladeeda caafimaad.
Xanuunka haayo muxuu yahay?
Xanuunka haayo waxaa waaye wadnaha furan. Wadnaha waa furan yahay, dhiiggana meeluu ku beerdaraynahay dhahaan. Dhiigaa lagu shubaa asbuuc haddaa moogaata asbuuci kale siduu ah. Mararka qaar waa dhacee oo baalkii HB-ga saa isku leedahay hadda waa u fiican yahay. Waxaa arkay qofkiiba qadka ka baxday isbitaalkaad geeyahay, waxay ku leeyihiin hadda dhiig ha lagu shubo. Dhiig waa ku shubaa. Aabe i garab taaganna ma lahan, aabaheed wuu dhintay. Hooyo keligeed orodaan ahay, mana u awoodo dibad. Warqadihii ay ku caddeeyeen dhaqaatiirta inaan dalka waxba looga qaban karin oo Digfeer ay saxiixday waa taasaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in gabadheyda say dibadda ku heli lahayd la igu garab istaago.
Gabadhaada wax ma barataa hadda?
Waxba ma barato. Way bara jirtay intaan markay ka yar xanuunka xoogaa wuu ka yasirnaay, laakiin marka iskoolkaa u diro oo macallimiinta isoo waceyso, dugsiga markaa u diro la isoo wacayo, waa iska reebay, gurigan ku reebtay, ma soco karto. Iskoolkay tegay xanuunaa qabanaya, macalinka waa kusoo wacaa. Dugsigay tegay xanuunaa qabanaya, waa reebe, guriga ii joogtaa hadda. Marka waxay barata ma lahan.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay igu garab istaagaan gabadheyda sida aan daawo ugu heli lahay oo dalka dibadiisa la iigu qaado. In allaale inta muslim ah oo ii damqanayso, ama dowlad ha ahaato ama ummadda Soomaaliyeed ee waxhaysata maanta ha ahaato, intaasaa ka codsanaa.
Si lagu caawiyo waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro. Telephone numberka inoo sheeg.
Taleefon lambarkayga 05697261.
Magaca ku qoran yahay?
Anigaa ku qoran, Hodan Maxamed.